Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii ay ahlaayeen military, booliis ama nabad sugid ilaa
Jubbaland iyo federaalka, waad arkaysaan waxyaabaha dhacayo. Inta cid isxilqaantay istaagtay.
Wax badan kuma quseyn doona haddaad nidaam ciidan adigu waxba ka aqoonin. Haddaad dhal ciidan tahay iyo haddii aaba ciidan tahay, muuqaalkan adigu kugu socdaa. La sii wadaag xaqa booliiska iyo askari kasta oo la dulmiye.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii ay ahlaayeen military, booliis ama nabad sugid, ilaa iyo iminka wakhtigan aan kula hadlayo ma helin bishan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ama mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen. Haddaba laba arrin dartood ayaan ilaa iyo iminka loo bixinin mushaaraadkii ciidamada iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda dhammaantood. Waa maxay sababtu? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Dhammaan cabasho ayaa kasoo yeereysay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida oo siyaabo kala duwan noola soo xiriiraya, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu iftiimiyo baaritaan aan ku sameeyey arrintan iyo sida ay waxu jiraan. Adigu haddii uu ku quseeyo mawduucan, muuqaalkan ag noo saar, siina share garey, aragtidaadana nala wadaag marka aad daawato kadib. Sidaan wada ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay mushaarka ciidamada dowladda waxaa la bixin jiray wixii ka dambeeya 25-ka bisha. Marka la gaaro 25-ka bisha, waxaa bilaaban jirtay bixinta ciidamada mushaaraadkooda, sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo asluubta. Waxaanay ahaayeen cidda ugu horeysa ee dowladdu ay mushaaraadkooda fasaxdo. Kadibna waxaa ku xogi jiray shaqaalaha dowladda, baarlamaanka ilaa wasiirada. Sidaas ayayna u tixnaan jirtay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee weli ilaa iyo iminka ma jiraan askartii mushaaraadka ay heli jireen ma helin. Waxaana ay taasi keentay inay askartu arrintan ay ka muujiyaan cabasho iyo shaki weyn oo ay ka qabaan inay waayaan bishan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Waxaa jira in wararka qaar ay tilmaamayeen in xuquuqdii ay lahaayeen ciidamadu in loo isticmaalay meelo kale oo ay ka mid yihiin safarada madaxweynaha iyo meelo kale oo siyaasadeed. Hase yeeshee baaritaanka aan samaynay waxaan ku ogaanay inay dhammaan kuwaasi ay yihiin waxba kama jiraan, isla markaana sababta ilaa iyo iminka aan loo bixin shaqaalaha iyo ciidamada mushaaraadkoodu ay tahay hal sabab. Maadaama horta marka koobaad ciidamada lagu bilaabi jiray bixinta mushaaraadka, iminka mar kale iyagoo aan ciidamada la bixin waa ay adag tahay in la siiyo xuquuqdooda xubnaha kale ee u shaqeeya dowladda. Sababta ugu weyn ee ciidamadu aanay u helinna waxay tahay in sanadkii dhammaaday ee 2024 in ay ciidamada kusoo biireen askar fara badan oo bilihii ugu dambeeyey la qoray, tababarana loo soo xiray, kuwaas oo aan xuquuq qaadanaynin dhowrkii bil ee ugu dambeeyey sanadkaasi. Hase yeeshee si leesu waafajiyo oo ay ciidamada cusub iyo kuwa dallacay intaba ay u helaan xuquuq dhammaystiran, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada saraakiisha u qaabilsan dhanka maaliyadda, inay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan wasaaradda maaliyaddana ay ku lahaayeen kulamo iyo shirar la isku waafajinayo askartaasi kusoo biiray ciidamada, kuwa dallacay iyo kuwii hore xuquuqdooda u qaadan jiray in lees waafajiyo. Sidaasi darteed dhowrka maalin ee dib u dhaca waxaa la sheegay inay keentay askartaasi kusoo biirtay oo xuquuqdoodii la saxayay, islamarkaana akoonadooda, nambarka ciidan iyo xuquuqaadkooda la iswaafajinaya. Sidaasi darteed weli shaqa ayaa ku socota iswaafajinta ciidamada, waxaana ay taasi laga yaabaa inay dhammaato maalinta soo socota ee berri ilaa berri dambo. Sidaasi darteedna askartu ay ku helaan xuquuqdooda. Ilo madax bannaan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in hadda la bixiyey xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dowladdu ay fasaxday maanta, sida ay wararkaasi ay xaqiijinayaan. Hase yeeshee waxaan weli la fasixin xuquuqdii militariga, booliiska iyo asluubta oo ka mid a ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay in maadaama la galay sanad cusub oo uu bilow yahay, miisaaniyaddu cusub tahay, isla markaana intii la saxiixayay miisaaniyaddan oo madaxweynuhu uu soo fasaxayay inay qaadatay process, sidaasi darteedna khasnada dowladda ayaaba la sheegay in sanadkan cusub lacagtii ugu horreeyey laga fasaxay bishan January 20-keeda. Ma jirin ka hor sanadkan cusub ee 2025 lacag laga bixiyey khasnada dowladda wixii ka horreeyey 20-ka bishan. Sidaasi darteedna taas ayaa la sheegay inay keentay culeys kale ama dib u dhac ku yimid. Labadaas qodob ayaa sabab u ah inuu daaho ama uu dib u dhac ku yimaado xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka dowladda. Sidaan wada ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya kuma gaari jirin xuquuqda askarta 28-ka bisha oo ka hor ay heli jireen ciidamadu. Maantana sidaad wada ogtihiin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka January ee sanadkan 2025. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaana sabab u ah, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ciidamaduba waxay xaqiijiyeen In labada maalmood ee soo socda in la fasixi doono xuquuqda askarta, islamarkaana dowladdu aanay wax welwala ka qabin bixinta mushaaraadka oo ay diyaarsan yihiin xuquuqdii loogu talagalay dhammaan askarta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda intaba. Haddaba waxaan rabay inaan idinla wadaago xogta ku saabsan arrintaasi. Qof walba oo ay qusayso waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan ood muuqaalka leeg noo saartaan, siina share garaysaan. Sidee baad u aragtaan idinkuna? Aragtidiina nala wadaaga. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Wax badan kuma quseyn doono haddaad nidaam ciidan adigu waxba ka aqoonin. Haddaad dhal ciidan tahay iyo haddii aaba ciidan tahay, muuqaalkan adigu kugu socdaa, la sii wadaag. Xaqa booliiska iyo askari kasta oo la dulmiyey, darajo isagoo mudanna aan la siinin, ayaan warbixintan ku koobi doonaa. Haddaad adigu intaa ku dhex jirtid, way kugu socotaa. La wadaag saaxiibadaada kale. Ma ka soo jeedaa qabiil awood kula Soomaaliya? Ma ku wataa madaxweyne maamul goboleed? Xildhibaankaagana baarlamaanka Soomaaliya quwad ma ku leeyay? Xasan Sheekhne qaraawo dhow ma tihiin amaba mala gashaa xisbigiisa? Waa intaa hadda wax talada la isku siiyo, gaar ahaan talooyinka saraakiisha la dilacsiinayo. Warqadan marka si fiican u fiiri. Warqadan waxaa ku saxiixan Asad Diyaano. Dhammaadkii 2024 rag la dallacsiiyey oo saraakiil boolis ahaa ayaa mar kale haddana isla toddobaadkan lagu dallacsiiyey. Halkan yaa ku xaqiran marka? Kii qabiilada hoose ka dhashay, kii shaqada wanaagsan qabtay ee habeen iyo maalin wadooyinka taagnaa, haddana baarlamaanka awood aan ku lahayn xildhibaankiisa. Waxaa la dallacsiiyey lix nin oo saddex ka mid a 2024 dhammaadkeedii la dallacsiiyey markii saraakiisha booliska isbedelayeen. Mar kale haddana maanta waa la dallacsiiyey. Weliba waxaa loo dallacsiiyey shaqo midda ugu wanaagsan eelaboorada iyo si lamida degmooyinka. Saraakiil boolis waxbartay, saraakiil boolis habeen iyo maalin u taagan la dagaalanka Shabaab ayaa ku xaqiran nidaamka booliiska Soomaaliya. Waa taa marka waxa aan doonayo inaan ku dul istaaga maanta. Yaa la yareysanin. Booliiska Soomaaliya wuxuu ku socdaa god mugdi ah, meeshii ugu halista badneed. Eeg warqadan, lix ninaa la saxiixay oo la dallacsiiyey. Imisa ayaa dallacsiintooda laga aamusay? Waxaa ku jiro rag shaqeynaya tan iyo dowladdii Siyaad Barre, ilaa hadda lama dalacsiinay, sababtoo ah xildhibaanadooda awood ma leh, qabiil weynna kama soo jeedo, laakiin dalka iyo dadka daacadu u yahay wuu u shaqeeyaa, laakiin waa uu ku xaqiran yahay halkan. Nidaamka marka dalacsiinta, maxaa la isku dalacsiiyaa? Sideena la isku dalacsiiyaa? Waad isweydiinaysaa. Wax yar waan ku sharaxi doonaa. Waxaa la isku dalacsiiyaa nidaamka booliiska Soomaaliya saddex nooc. Tan koowaad waa nidaamka hanaanka waxbarashadaada. Levelka aad joogtid waxbarashada darajo waa lagu helaa, waana la isku dalacsiiyaa marka aad noqonaysid booliis. Laba, adoo booliiska ahaa inaad waxbarasho kale aado, koorse aado, soo dallacday, aqoontaada kordhisay, darajaa la isku siiyaa. Laakiin haddii ilmaha caanooda ka daba wareegtid oo magaaladii aad ku sugnaatid oo aad waxbarasho iyo horumar tacliintii booliiska aadan sameynin, ilmaha biilkooda iska heli doontaa. Raggii facaan waxbay barteen, way kugu kor dalaci doonaan. Tan labaad oo la isku dalacsiiyey marka, tan labaad oo la isku dalacsiiyo waxaa la dhahaa siyaano. Siyaano micnaheeda waa sargaal 4 sano ka hor dalacsiin ugu dambeysay. Waxaa la baaraa galkiisa, muxuu bartay, muxuu qabtay. Tusaale marka, wuxuu qabtay shaqo mid wanaagsan, wuxuu qabtay dabagal, wuxuu qabtay howl wanaagsan, dabeecadiisa, shaqadii lagu aaminay uu wax fiican sameeyey, wuxuu helaa darajo dalacsiin. Midda ugu fiican ee dalacsiin askari kasta oo adduunka jooga uu helo waxaa lagu magacaabaa meerata. Meerata micnaheeda, xubno ka tirsan Shabaaba magaalada soo galay, xogtooda la raadinayay, adigaa soo helay, noloshaa ku qabatay. Waa shaqo nin karmeed uu qaban karo. Si lamida miinaa meel lagu aasay, raggii saaxiibadaada ahaa way gembiyeen, naftay u baqeen, adigu nafuurnimaa samaysay, shaqadaadii shaqo ka dheeraa qabatay. Meerata waa shaqo kasta oo dheeri ah, xog qarsoon dabagalaa samaysay, baaritaanaa samaysay, waxbaa xogaa soo heshay, xogtaas waa lagu guuleystay, meerato darajaa ku helaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Asad Diyaano booliiska Soomaaliya waxay ka dhigeen nidaam jeebkooda ku jiro. Xasan Sheekh Farmaajo ayuu ku haystay dalacsiinta dhalinyaro yaryar oo booliiska iyo nabad sugidda ah, uma qalmaan darajooyinka la siiyo. Hadda laakiin sheekada way ka dartay. Qabiil rag dhalinyaro oo Koonfur Afrika ganacsato ka ahaa, ayagoo weligood booliis aan noqonin, waxaa lagu arkay iyagoo darajooyin wataan.
Rag ganacsato ahaa oo suuqa Bakaaraha dukaaman ku lahaa ayaa la arkay iyagoo saraakiil nabad sugida la arkay, darajooyin wato. Laakiin booliiskii saxda ahaa ee tan iyo Siyaad Barre shaqeynayay iyo dhalinyaradii ugu yaraan 10kii sano ugu dambeysay shaqeynaysay wax darajo ah lama siiyo, sababtoo ah qabiilkoodu awood ma laha. Maanta raggan la dalacsiiyey waxaa ka mid ah rag ay wataan Cabdi Qeybdiid, Muuse Suudi iyo si lamid a xildhibaano kale oo awood ku leh baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa xitaa lug ku lahaa raggan maanta la dalacsiinaya toddobaadka dhexdiisa. Waxaa loo kala dalacsiiyey eelaboorka, saldhigyo kala duwan ee ku yaala saldhigyada gobolka Banaadir. Ma qarin doono, waa u hadli doonaa ragga dulman ee habeen iyo maalin wadada iyo roobka taagan, haddana aan la dalacsiinin. Inta Soomaaliya darajadeeduna dalacsiinta qabiil ay tahay, jeclaysi ay tahay, Soomaaliya dhibka way ku jiri doontaa. Waa intay goori goor tahay in la helaa nidaamka ugu horeeya ee booliska, cid sidaa u wanaajin karto.
Caayo inta cid isxilqaantay istaagtay ee tiri federaalkana kama socdo, Jubbalandna kama socdo, Soomaalinimaan u socdaa, ee dhex gashay, ee Axmed u tagtay, ee dowladda federaalka u timid, ee dhaqan Soomaaliyeed inta gobol kasta ka soo baxo ma isu yimid, ma yiri arrintan aan xallino, ma yiri daawo dalka ha loo keeno. Marka kulligood waxaad moodaa dadka oo dhan waa xaasidiin danaysta ah, danna waxay ugu jirtaa in la dagaalamo, dadka la dhaco oo la xoogo, waayo dantooda. Laakiin dowlad inay dhisanta ma aha. In aan maanta 35 sano above aan maanta wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed qori u sito inay dhacdo, annaga waxna anfacaayo ma aha. Qabiilkii la duugay toddobaataneeyadiini in dambiil inta loo qaato lasoo fago ee group group iyo qabiil loo baxana nama anfacdo. Walaalayaalow, aqoon-yahanaa joogo, culimaa udiinaa joogo, waaye aragaa joogo, waxgarad fara badanaa joogo. Ma aha cadow in la wada noqdo oo la yihahdo isha ka daya, fiiriya wixii dhaca, suubiya. Annaga daqaraa igu yaal, boogaa iga damqanaysa, waa i dhibaysaa markii la idho qabiila qabiil ku duulay, because laba wiil hadday dirirto qabiilkooda lagu leeyahay. Laba wiil hadday dariiqa ku dirirto yee yihiin ay sheekada ka bilaabaneen. Dadaan joogin dalka waxaa loo abuurayaa inay qabiilka wax ka wadaan, meelaan loo jeedinaa loo jihaynaya. Intuusan cudurka halkaas gaarin, dadka mooda inay geed harsanayaan haddii dalkan lagu kala tago ama xoolo ay haysanayaan ama dalaq ay dhisteen hoos fadhinayan, ma dhici doonto. Waa inaan nabadda dalka ka shaqaynaa, waa inaan nadaafadda ka shaqaynaa, waa inaan caafimaadka ka shaqaynaa, waa inaan conflictiga ka dhexdhacaayo, ama ha ka dhaco federaal ama ha ka dhaco, in loo istaago oo la yidhahdo waa kula leeyahay, adna kaama yeelaa, adna kaama yeelaa, oo meel dhexdhexaada ummadda la isugu keena. Annaga hooyo Soomaaliyeedana markaan arka wiil dagaal loogu socdo, shalay wixii dhacaa dib aan usoo xasuusanaya, dhibaatadii dadkii shalay dagaaladii lagu waayay aan soo xasuusanaya. Waxaan rabnaa in la istaago, aqoon-yahan istaago, culimaa udiin istaagto, waxgarad istaago, dumar istaago. Maxaan xallin karnaa? Maxaan suubin karnaa? Waa rabnaa doorasho qof iyo cod. Waa rabnaa in 4.5 laga baxo, because dad islaan ahaan nahay. Qof qabyo ahaan sheegnay, qof qabyo ah kama jirto adduunyada. Intaas waxaan rabnaa in loo istaago oo wadanka wax loo qabto, oo aan la dhihin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh guriga habartiisa adoogiis ma aha, waa madaxweynihii dalka. Haddaan la garab istaagin oo la garab gelin oo aan lala tegin oo aan la dhihin Xasanoo meel hebel waa qaldan tahay, madaxweyne halkaas waxbaa ka jiro, asagana waxaan ka rabnaa inuu dhega duleelo. Xasan dibad kama imaan, dalkanuu joogay, albaab albaab iyo irid iridi u yaqaana iyo shaksi shaksi. Xasan waxaan ka rabnaa inuu la tashiga badiyo. Afarta siyaasiyiinta ee aan weligood kuraasta ka degin ee ag fadhiya waxaan rabnaa inuu kasoo dhexbaxo, inuu ummadda shir la yeesho, oda dhaqan la fadhiista, dhalinyaro la fadhiista, haween la fadhiista. Ka rabnaa madaxweynaheena Axmed Islaan. Haddaan wada kacno nagama badna, aan u tagno, waa ka baryi karnaa jagadu haayo, laakiin in qof lagu dilo ma rabno. Axmed waa walaalkeen, waa wiilkeenni, waa u tegi karnaa, waa dhihi karnaa maanta xilkaad haysid aan bulshadaa kaa codsatay dhig hadday nabad ku dhalanayso. Madaxweynaheenan waxaan ka rabnaa afartan siyaasiyo ag fadhido oo kursi kabadegayaasha ah ha soo dhaafo, bulshada ha u yimaado.
Hanala fariisto, waxana weydiiyo, ra'yadeenna wax ka qaato. Shay wuu nala shaqaynaya, geedaha hoosta wuu nala fadhiyey. Marka yuusan ila tegin, caradaa iga badanaysa, because ciil badanaan u qabay inaan hadlo. Gadaa hortayna waa la hadli, gadaashayna waa la hadli doonaa. Waxaan rabaa wejiga ay leedahay in laga bedelo oo aan noqono dad baadi ka wada maqan tahay, baadidaana aanu istaagno. Wax naga dhexeeya waa qof ay gaar u tahay. Dagaal hadduu dhaco, qofay dan u tahay ma jirto. Waana wada taabanaysaa, boogaa nagu wada taallo. Waxaan baryaynaa in la isu wada yimaado, goob lasoo wada istaago, qof kasta waajibaadkeedu guud. Salaamu calaykum. Soo barya.